Ciidanka Dabdemiska Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku guuleystay Public Service.
Somaliland. Somaliland.
Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga.
Sababaha nagu dhaliyay inaanu noqono institution abaal mariya dadkana waxaa ka mid ah dadkii waddanka usoo halgamay ee usoo dadaalay. Haddii aananu iminka inagu abaal marinin, tiimkii ka dambeeya oo jiilalkii ka dambaana cidi berri abaal marin mayso. Dadka la abaal marinaya waxaa ka mid ah dadka ka sida ganacsiga, caafimaadka, dadka naftadhurayaasha ah ama institutionada naftadhurayaasha ah ee waddanka usoo shaqeeyey oo ama ka hor dhacee. Waxaa ka mid ah dabdemiska. Dabdemisku waxa weeyaan institutionada ugu qaalisan ee maalin walba dhibaatooyinka inagu dhaca inala garab taagan, dabkana demiya, bulshadana badbaadiya. Ilahay baa wax badbaadiye. Sidoo kale dhalinyarta hal abuurka la timiday, dhalinyarta fanka la timiday, sugaantii, wariyayaasha aan maxaan dhahdayey waddanka in badan usoo shaqeeyey, wariyayaasha iminka jira soo saaray, dadka sida maxaan dhahdayey lifetime achievement awardska, dadka waddanka ama caafimaad sectorka caafimaadka ha noqoto oo ha ka soo shaqeeyaan oo ha badbaadiyaan hooyooyinka umulaha ee u dhiig bixi jiray ama u guyi jiray wax yaroo fudud oo laga badbaadin karo. Waxaa ka mid a qaybo badan oo ka mid a arrimo bulshadeenna ayaa waxay tahay xafladan ama abaalmarintan bulshada reer Somaliland aanu anaguna u garanay in lagu abaalmariyo dadkaasaa ka mid ah. Sidoo kale waxay soo martay, waxaan iska magacawnay un maaha, heerar kala duwan bay soo martay. Waxay noo sharixi doona kolley waxaa jooga guddoomiyihii juuriga jooga, isagaa inoo sharixi doona. Laakiin waxay ahayd inta la xayeysiiyey muddo bilah inay dadku soo xereerayeen. Markay soo xereeyaan, qofkii u qalma ee gaari kara darajadaasaa la siinaya. Wax la iska siinaya may ahayn. Shirkadihii way wada joogaanoo kolley ma jirin shirkad aayar ku qaadanaysa ama intay maxaan dhahdaaye lacag bixiyaan lagu siinayo abaalmarin may jirin. Waxay ahayd yaa u qalma ee dadkan wax taray ama bulshada ee berrina role model noqon kara ama noqon karaa bulshada cid ay ku dayato, ama yar ha yaraadaan ama ha weynaadaan bulshadeena reer Somaliland. Aad baan ugu faraxsan caawa nagala soo qayb gasheen maamuusida haldoorka bulshadeena reer Somaliland. Waan idinku soo dhaweynayaa, aad baan ugu mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inay ku farxi doonaan cid kasta oo aanu halkan kusoo abaalmarino, insha Allah bismillahi kariim.
Sidoo kale bogaadinaya inta siimaysay qiimaynta iyo garashada ee u hanaysay ee diyaarisay ee ku tacabtay, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ka lagu qiimeeyo waxqabadka iyo shaqada iyo niyadsamida iyo waxa ummaddiisa u soo hooyo aad iyo aad bay u fiican tahay.
Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin oo waan soo dhaweynaynaa hay-addan waddaniga ah ee hawshan qaaliga ah inoo soo abaabushay ee caawa halkan abaalmarinada ka siian dadka mudakarkaa ku samaynaysana. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, aad iyo aadna waan ugu ammaanaynaa.
Runtii sharaf weyn bay noo tahay inaan ka soo qayb galo xafladda qiimaha leh ee lagu abaal marinayo haldoorka kala duwan reer Somaliland. Aad iyo aad baan runtii ugu bogaadinaya u hambalyanaya qof kasta oo loo gortay caawa in la
Abaabulena waxaan leeyahay mahadsanid. Idinkaynu ka timid, dhalinyar baa tihiin, shacab baa tihiin, dowlad shaqo kuma liidin. Waxaa qurux badnaan lahayd in dowladnimadana aynu mahadsanid qaban.
Somaliland Awards muxuu ahaa munaasabaddan sameeyey ee gartay inay soo xulaan dadka bulshada inuu dadaalay oo loo mahad celiyaa, waxay fursad u siinaysaa inay kuwa dambena ku dhiiradaan inay kaalintaas sameeyaan.